Caawa magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya waxay martigelinaysaa dhammaan madaxda dowladda Kenya, kuwa ugu sareeya, kuwa meel dhexaadka ah iyo kuwa xilalka hoose hayaba. Sidoo kale caawa magaalada waxay kulminaysaa madaxda Soomaalida meel kastoo Kenya ka mid ah oo ay xilal ka hayeen waa ay isaga yimaadeen. 50 milyan oo Kenyaan ah indhahooda waxay ku sii jeedaan berito oo Isniin ah, 1da bisha Juun, magaalada Mandheera oo lagu qabanayo munaasabadda Madaraka Day oo ku beegan maalinkii xukunka daaqiliga ah loo soo daadejiyey shacabweynaha Kenya oo ay ka heleen gumaystihii Ingiriiska. Waa maalin aad iyo aad looga dabaaldego waddankan. Guud ahaanba fasax guud ayaa lagu jiraa waddankan. Iskuulaadka ayaa xirmaya, xarumaha dowladda ayaa xirmaya. Qof kastaahi waxa uu aadayaa meesha munaasabadda ay ka dhacayso ee uu awoodo, dadka kalena shaashadahay kala soconayaan halka madaxweynaha uu joogo. Waana Wajeer oo madaxweynaha Kenya, ku-xigeenkiisa, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Kenyaba ay joogaan. Madaxweyne William Ruto oo gelinkii dambe ee maanta gaaray halkaas ayaa waxaa soo dhoweeyey shacab aad u tiro badan. Fagaarayaal ayuu ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday in dowladdiisa mashaariic horumarineed ay ka fulinayso ismaamulka Wajeer iyo guud ahaanba waqooyi bari. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer, Cabdulaahi Jiir, ayaa isaguna si toos ah shacabka ula hadlay, sheegay in Ruto uu sheegtay Soomaalida, Soomaalidana looga baahan yahay inay u abaalgudaan oo ay garab istaagaan, isaga oo tilmaamay in faa'iidooyin fara badan ay ka heli doonaan Soomaalida waqooyi bari Kenya oo dhan in Madaraka Day lagu qabto magaalada Wajeer.
Soomaaliya waxay baan ii sheegaa, dhegaysto. Waxaa la yidhi ninku sheegtay, ninku sheegtay, maxaa la yidhi? Lagama sheegto, soo ma aha? Annaga Ra'iis Ruto waana sheegtay, wiilkayni waaya. Waxaad yidhi Soomaalida Kenya waxay la xaquuq tahay Kenyaanka kale. Kibandarka lagula dhibi jiray oo baaritaan labaadna la marin jiray, hadda baaritaan waxaan ugula simannahay Kenyada kale. Xaq ma tahay mise xaq maaha? Ninkan waa inoo hiiliye, aan u heelinna. Ballan ii qaadin aan u hilinayna ninkan. Waddooyin waa kuwa waa la dhisaya, barabara inajengwa, soko inajengwa, sitima ndio hiyo imeletwa, si namna hiyo? Hiyo Singapore ambayo mnasikia ni hii mnaona hapa, hii ndio Singapore. Singapore ni barabara, Singapore ni sitima, Singapore ni maji, na Singapore ni hiyo stadium ambaye tutaenda kusherehekea kesho. Rais akitoka hapa leo, wakati anaelekea Griftu, nyinyi mko hapa wote, nawaomba mpande gari tukutane stadium ya Wajir kesho asubuhi. Your Excellency, we want to assure you here, there is no contest for the presidency here. Wadooyin waa kuwa waa la dhisaya, barabara inajengwa.
60 iyo dhowr sano oo Kenya ay xornimada haysato, waa markii ugu horeysay oo munaasabad noocan oo kale ah lagu qabanayo Wajeer iyo qayb ka mid ah waqooyi bariba. Waana fursad weyn oo Soomaalida soo doonatay. Dad kale oo qowmiyadaha kale ka soo jeeda oo siyaasiyiin ahse kuma qanacsana fursadaha noocan oo kale ah in Soomaalida la siiyo. Waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Wajeer, waxaana la xiray waddooyin muhiim ah oo magaalada dhex mara. Shacabka waxaa loogu baaqay caawa 9 sac wixii ka dambeeya inay soo geli karaan garoonka. Wax sharci ah oo qofka looga baahan yahayna aysan jirin, laakiin nidaamka baaritaanka oo keliya ay tahay inuu maro. Maadaama cimilada Wajeer aad ay u kulushahay, waxaa qorshuhu uu yahay in gelinka horeba uu munaasabadda ay bilaabato, isla gelinka horena lasoo gabagabeeyo ka hor inta aysan qoraxda kululaan. Shacabka ayaana loogu baaqay garoonka kubadda cagta ee Wajeer oo qaadaya 10,000 oo ruux inay soo buux dhaafiyaan halkaasi, si William Ruto farxad ay arrintaasi ugu noqoto, mucaaradka isaga kasoo horjeedana ay arrintaasi jab siyaasadeed oo ay la kulmaan ay u noqoto. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.